Dhaawacmay oo firirka iyo oo isdaba soconay wiilka korontada inuu ku dhaafay arkaysa, halkaasoo ka galay haa dhaawac.
Tiro madaafiic ahaa ayaa waxa ay kusoo dhaceen xaafado ka tirsan degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Madaafiicda oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa lix madfac ayaa waxa ay kusoo dhaceen xaafadaha degmada Warta Nabadda, iyadoona ay ka dhasheen khasaare u badan dhaawac. Mid ka mid ahi madaafiicda ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay qeybta emergensiga ee cisbitaalka Jasiire oo ku yaala xaafadda Xarar Yaale ee degmada Wardhiigley. Khasaare dhaawac ah ayaa ka dhashay madaafiicdaasi, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Laamaha ammaanku weli kama aysan hadlin madaafiicdan lagu duqeeyey xaafado ka tirsan degmada Wardhiigley. Waxaase xusid mudan in xarunta Golaha Shacabka uu ka socday kulanka lagu ansixinayay golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa. Madaafiicdan lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo maanta qarax xoogan uu ka dhacay magaalada Jowhar, kaasi oo ay ku dhaawacmeen shan ruux oo isugu jiray askar, haween iyo caruur. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa aada looga deyrinayay, iyadoona ciidamada ammaanku ay sameynayeen howlgallo joogto ah, kaasi oo ay ku sugayaan ammaanka magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u liitay.